Baarlamaanka Aqalka Sare ayaa maanta xaruntooda kusoo dhaweeyay gudoomiyaha baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika oo booqasho 3 maalina ku jooga Soomaaliya. Waxaa loo sameeyey munaasabad kooban taasoo ay ku dhammaayeen sanatarada Aqalka Sare oo dhan. Waxaa ku sugnaa madasha gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Aqalka Sare ee dalka, Cabdulaahi Timacade. Ugu horeyn, gudoomiye ku-xigeenka Aqalka Sare ayaa warbixin kooban oo qaabka ay u shaqeeyaan Aqalka Sare siiyey wufuudda martida ah.
Mudane guddoomiye, ku soo dhawow caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Muqdisho. Soomaaliya waa dalkii ugu dambeeyey ee ku biira dalladda bulshada dhaqaale ee Bariga Afrika, waana dal leh khayraad dabiici ah oo dihin, dhaqaale ahaanna soo koraya, baahi weynna u qaba suuq ballaaran oo uu helo wax soo saarka dabiiciga ah ee dhex eegaaga dhulka iyo badda Soomaaliya. Waxaana dalladan ugu biirnay inaan xoojinno xiriirka saaxiibtinimo, ka qayb qaadanno horumarka wadajirka ah, doorna ku yeelanno mustaqbalka wanaagsan ee shucuubta gobolka Geeska Afrika. Mudane guddoomiye, Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxa uu ka kooban yahay laba aqal: Aqalka Sare oo aad maanta joogto iyo Golaha Shacabka. Sida uu xirinayo qodobka 55aad farqadiisa koowaad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Aqalka Sare wuxuu mar walba diyaar u yahay inuu xiriir shaqo joogto ah oo midho dhal ah la yeesho golaha sharci dejinta ee Bulshada Bariga Afrika ee aada guddoomiyaha ka tahay. Mudane guddoomiye, waxaa sharaf noo ah inaan mar kale kugu soo dhaweyno caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, maadaama aad safar dheer ku timid. Ma doonayo inaan jeriyo khudbad dheer oo waqti badan qaadata. Intaas ayaan kusoo koobayaa hadalkayga. Kulmadeedna dambe ayaan ku dhammaystiran doonaa ajandayaasheenna haddii Ilaahay idmo.
Gudoomiyaha baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika ayaa dhankiisa ka warbixiyey Bulshada Bariga Afrika qaabka ay u shaqeyso iyo inta ay ka kooban tahay iyo ku biiritaanka Soomaaliya ay ku biirtay sida ay u arkaan.
Because of this special sitting you organized for me.
Waxaan ku faraxsanahay aadna sharaf ugu dareemayaa kulanka gaarka oo specialka ah oo aada ii qabanqaabiseen.
I say thank you.
Waxaan leeyahay waa mahadsantii.
I say that. I also wish to sincerely thank the leadership of both the upper house and the lower house for the warm reception and hospitality accorded to me and my delegation since our arrival here in Mogadishu.
Waxaan sidoo kale Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa madaxda labada aqal sida xeelkeedu sarreeyo ay noogu soo dhaweeyeen dalka aniga iyo wafdigii ila socday ilaa iyo waqtiga aan nimid ilaa hadeertaan.
As you know, the East African Community Summit of Head of States admitted the Federal Republic of Somalia into East African Community on 24th November 2023 in Arusha.
Sida la socotaan, madaxda dalalka ku midaysan dalada bulshada Afrika waxay
Ugu dambeyn, guddoonka iyo sanatarada ayaa hadiyada ka turjumaya dhaqanka Soomaaliya guddoonsiiyey gudoomiyaha iyo martida la socotay. Safiya Cismaan Cabdulle, Dalsan TV, xarunta Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya.